Maxamed Cali baa la dhahaa magacayga. Waxaan la shaqeeyaa qoladan UNDP. Waxaan mas-uul ka ahay gaar ahaan mashruucan baarlamaanka. Markaa afka baarlamaanka mashruucan mas-uul ka ahay baan idinkula hadlayaa, kii UNDP idinkula hadli maayo. Taa waxaa dheer, macallin baan ahaa in badanoo, markaa arday ahaanna waan idinkula hadlayaa. Runtii dhammaan baarlamaanada Soomaaliya dhammaan waan la soo shaqeeyey. Barnaamijkan golaha wakiilada Puntland uu iminka bilaabay cid waddaa ma jirto, laakiin maaha adduunka kama jiro, Soomaaliyaan ka hadlayaa. In baarlamaanku uu bulshadii wax ku celiyo maxaa looga baahan yahay? Waxaa laga sheegay inaad arrimaha bulshada ka socotaan jaamacadda BSU, dhammaantiin waxbarashad ku dhex jirtaan. Miyaad garanaysaan sanadkan miisaaniyadda waxbarashada ee Puntland intay ahayd? Laakiin 66-ka xildhibaan mid kasta qoladiisa waa taqaanaan, soo maa? Haddee miisaaniyaddii waxa weeye dowladdan ay aad bahdii waxbarashada ka tihiinna waxay tahay garan mayno. Maxaa looga jeedaa? Baarlamaanku wuxuu ka mid yahay saddex laamood oo dowladda ay ka kooban tahay. Waxa weeye isagu waxa la dhahaa sharci dejinta ama xeer dejinta. Saddex shaquu leeyahay. Shaqooyinku leeyahay mid ka mid waxa weeye waa wakiilnimo, oo waxa golaha wakiilada loogu bixiyey. Muxuu wakiil ka yahay? Waana shaqada ugu muhiimsan. Wuxuu wakiil ka yahay bulshadii. Taa macnaheedu waa maxay? Iminka islaanta yare tusaale ahaan isku shuban oo kale xooluhu ay kaga xanuunsadaan, intay u timaado wasiirkii caafimaadka ma odhan karto xoolihii baa deegaankayga ka xanuunsanaya, dawo noo keena, miyay odhan kartaa? Xataa hadday timaado miyay? Wakiilnimada markaynu ka hadlayno waxaa la rabaa xildhibaankii isku shuban laga soo doortay inuu islaantaa la kulmo, waayaheeda waxay qabto uu soo ogaado iyo waxa dhibaatada haysa, uu wasiirkii u yeedho caafimaadka, uu idhaahdo deegaanka xanuun baa ka jira ee gaadh eeg. Wuxuu isku xidhayaa markaa bulshadii, isagoo hadalkoodii ku hadlaya, dantoodii ku hadlaya oo wakaaladoodii ku hadlaya, ayuu soo gaadhsiinayaa maxay? Dowladdii soo gaadhsiinaya. Markuu wasiirka idhaahdo deegaankaa wax ka qabo, halkaa kumay dhammaan. Waxaa la rabaa in uu ku dabagalo in wasaaraddu ay deegaankii gaadhay oo caafimaad ay la qabatay. Xanuunka maxaa keenay? Xanuunka waxaa keenay wasakh badan baa lagu daadiyey. Tusaale ahaan deegaanka xanuun ka dilaacay, wasakhdaas si loo joojiyo ayay sharci soo saarayaan mamnuucaya waxaa xanuunka keenay. Eeg markaa waa wakiilnimadii, waa sharci dejintii. Sharcigii maxay odhanayaan? Dowladdii fuli ayay ku odhanayaan. Maxay ku dabagelayaan hadhow? Fulintii. Fuli markaan dowladda leeyahay, laanta fulintu halkaasay ka timi. Ee waxa weeye qayb laanta labaad ee dowladdu waxay fulisaa maxay? Shuruucdii iyo xeerarkii ay soo saareen baarlamaanadu. Laan baa soo hadhay oo hadday fulin weydo ama la isqabsado maxaa dhacaya? Halkee laysla tegayaa? Maxkamadda. Waa macnaha ay leedahay laanta garsoorkuna, waana sababta ay saddexdaa laamood ee dowladdu ay u kala madax bannaan yihiin. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxa ah, baarlamaankii isagaa dowladdii la xisaabtamaya, baarlamaankii yaa la xisaabtamaya? Baarlamaankii cidda la xisaabtamaysa waa bulshada, waa idinka. Waa sababtaan idiin weydiinayey miisaaniyadda Puntland ee waxbarashada sanadkan intay tahay. Waayo waxaynu maqalnaa baarlamaanku shaqadiisiibuu gabay ama dowladdu shaqadeedii bay gabtay. Dee bulshada lafteeda shaqadeedii bay gabtay markii aanay bulshadii ka warqabinba. Tusaale ahaan maxaa miisaaniyaddu tahay, maxaa arrimaha baarlamaanku yahay, maxaa dowladdu wadaa? Ilaa waxaa la rabaa inay iyagu kula xisaabtamaan dowladdii, si dowladdu ay dowladda ula xisaabtamayso. Dowladda iyo golaha wakiiladuna waxaa la xisaabtamaya oo ay iyaguna wakiil ka yihiin dadkay wakiilka ahaayeen. Markaa muhiimaddaasay leedahay waa wax ah sida dowladdu u shaqaysay, sida baarlamaanadu ay u shaqeeyaan. Waa wax ah qof kasta in lagu baro markuu dugsiga dhexe yahay. Hadhow maxaa soo bixi lahaa? Dad war haya, waxa daba ka dhacaya og, waxa khaldan ay u muuqdaan. Hadhow markay madax noqdaan, ila madaxda waa idinkuune, dee qof dhisan noqon kara ayaa soo bixi lahaa. Laakiin dee iminka xalay Chelsea iyo wax inay badiyeen waynu ognahay. Miisaaniyadda dhan xataa totalkeeda guud miisaaniyadda Puntland haddaan idin weydiiyana waxaa laga yaabaa inaydaan garanayn. Marka waa muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay ka warqabto sida dowladdu u shaqayso iyo waxa ay qabtaan iyo waxa ay ku shaqeeyaan. Waana sababta aad halkan isugu timaadeen. Markaa ku dheeraan maayo, horaan ugu dheeraaday, halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waa wax ku oola waxa baarlamaanka Puntland uu bilaabay.
Baarlamaanka laftiisu mar hadduu tan qabtay, idinka laftiina waxaad qaban kartaan baa jirta. Number one, in waxaad ka faa'iideen bulshada lafteeda aad la qaybsataan oo aad tiraahdaan, ila baarlamaanku hoostunbuu ka xidhnaan jiray, wax ka socda lama ogaan jirin, soo maaha? Maanta arday baa fadhida, in sumcadda baarlamaanka laftiisii idinku qaybaad ka tihiin aad kor u soo qaadaan oo dee sawiradiina iyo Instagramkeeda iyo Facebook ha kala bakhaylina. Ee waxa weeye waa waxaad u qaban kartaan, hays odhanina waxba ma qaban kartaan, hays odhanina, idinku waxaad qaban kartaan. Marka halkaasaan kusoo gebagabeynayaa.